لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ugu horeyn, mas-uuliyiinta jooga, shirkadaha ka socda, mas-uuliyiinta jaamacadda, hormuudka kuliyadda engineeringa ee barnaamijka soo qabanqaabisay, ardada, dhammaan martida shirkadaha barnaamijka maalgeliyey ee jooga, waxaan ku salaamayaa salaam salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdasalaam, runtii waxaa leeyahay barnaamijka kasoo qayb galo ilaa waa joogay, waa bogaadinaya Jaamacadda Bariga Afrika, gaar ahaan kuliyadda engineeringka oo barnaamijkan soo qabanqaabisay bandhiga. Runtii barnaamijyadii ilaa shalay lasoo bandhigayna waxay ahaayeen barnaamijyadii ilaa shalay ardada soo bandhigeenna waxay ahaayeen barnaamijyo macno badan leh oo runtii wax badan, haddii Allah subxaana wa tacaala qadaro, ka bedeli doona infrastructure-ka iyo systemka. Qaybtoodna aan anigu isirin runtii waxay ahaayeen barnaamijyo ardada ku dooda shaqo abuur u noqon kara hadday hirgeliyaan, ka shaqeeyaan. Si gaar ah barnaamijkii ay ardadu soo bandhigeen ee la xiriiray GPS-ka iyo tracking-ka iyo baabuurta haddii la xado helitaankooda iyo barnaamijka noocaas ahaay oo kale, oo barnaamij loo baahan yahay runtii, baabuurayda iyo dadka baabuurta ku shaqaysta kuwanana ay aada ugu baahan yihiin. Marka waxaan is leeyahay barnaamijkaas oo kale ardadii soo jeedisay waxay ahayd fursad ganacsi oo bannaan oo magaalada looga baahan yahay. Waxaan sidoo kale aada u bogaadinayaa dhammaan projectiyadii la soo jeediyey, kuwa la soo jeedin doonaba oo in badan oo ka mida u baahan maalgelin. Waxaan codsanayaa shirkadaha jooga iyo cid kasta oo qayb ka noqon karaysa in mashaariicda noocaasa la maalgeliyo oo laga shaqeeyo oo la isku dayo in la hirgeliyo. Waxaa ka mid ahaa mashaariicda lasoo bandhigay isbitaal referral ee Puntland male maalgelintiisu dee bulshada intaa la eg ee Puntland ku nool hadday qayb ka noqoto wax badan baa la fududayn kara, yani haddii la iskaashado dowlad iyo shacab iyo ganacsato intaba. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala ardadana in la dhiirigeliyo, kuliyadda iyo barayaasheeda iyo hormuudkeeda iyo ardadeeda ee barnaamijkan quruxda badan soo abaabulay ee soo qabanqaabiyey ee qabteen waa u mahadcelinayaa. Shirkadihii camiray ee maalgeliyeen waa u mahadcelinayaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan presentation yaroo kooban oo aad u kooban aan la wadaago, presentationkaas oo ku saabsan badqabka iyo caafimaadka shaqaalaha iyo shaqada. Yacni maadaama dadka meesha jooga in badan oo ka mid a ay yihiin shirkado ka shaqeeya constructionka ama dhismaha, in badan oo ka mid ah iyo shirkado ka shaqeeya adeegyada kale ee ay shaqooyin badanna qabta, ayna shaqo kasta oo la qabanayo ay ka dhalan karaan haliso caafimaad, bal inaan xoogaa isku baraarujino ay fariin wacyigelina noqoto. Presentationkaas aad u kooban baan isdul taagi doonaa haddii Alla subxaanahu wa tacaala qadaro. Ugu horreyn, badqabka iyo caafimaadka shaqaalaha ee shaqada, occupational safety and health waxa loo yaqaano, waxa ay hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ku qeexdaa waa in la ilaaliyo, la hormariyo caafimaadka shaqaalaha, meesha laga saaro ama la yareeyo dhammaan wax kasta oo keeni kara ama xaalad kasta oo keeni karta ama halis gelin karta caafimaadka iyo badqabka shaqaalaha iyo goobta shaqada. Waxyaabaha la ilaalinaya ama caafimaadka si kooban haddaan u qeexno, caafimaad sidiisa waxaa la yidhahdaa dee qofka in la ilaaliyo, ama waxaa la yidhahdaa inuu qofku u badqabo jir ahaan iyo maskax ahaan iyo bulsho ahaan iyo ruux ahaan ama nafsiyanba inuu caafimaad qabo. Sidoo kalena waxaa lagu soo daraa hadda weliba muddooyinka u dambeeya lagu daray qofka markaynu odhanayno wuu caafimaad qabaa haddii uu jir ahaan u caafimaad qabo, maskax ahaan u caafimaad qabo, bulsho ahaan u caafimaad qabo, nafsiyan spiritual u caafimaad qabo. Sidoo kale hadda waxaa lagu daraa qofkaas inuu yahay qof productive ah, wax soo saar. Yani adoo intaba u caafimaad qabo, haddaadan wax soo saar lahayn oo bulshada wax kusoo kordhayn, ma caafimaad qabtid yidhaahda. Marka waxaa la ilaalinayaa waxa weeye caafimaadkooda. Marka la yidhaahdo caafimaadkii jireed baa la ilaalinayaa, shaqaalaha inaysan waxyeelo jireed soo gaarin. Waxaa la ilaalinayaa caafimaadkii maskaxeed, waxaa la ilaalinayaa kii bulsho iyo la tacaamul macaamilkoodii nafsiyan baa loo ilaalinayaa. Haddaan si kooban isu dul taago halisaha goobaha shaqo ka dhaca, hay'adda shaqaalaha adduunka ee loo yaqaano International Labour Organization ama ILO waxay sheegaysaa ama ay qiyaasaysaa sanad kasta in 2.3 milyan oo qof ay U dhintaan xanuuno iyo dhaawacyo ka soo gaaray shaqada. Waa nambar aad u badan wey. Nambarka intaa la eg, 350 ka mida waxay si toosa ugu dhintaan accidents, shilal ay galeen, oo weliba fatal accidents, yani shilkaa markay galaan shilkaasaa dila. Waxay kaloo tilmaameen in 2 milyan oo dadka ka mid ah, 2.3 millionkaas, inay u dhintaan xanuuno ka dhashay shaqada. Yani xanuunada ka dhashay shaqada, insha Allahu tacaala, xanuuno badan baa laga qaadi karaa goobaha shaqooyinka, dhaawacyaa ka dhasha, shilal baa ka dhaca. Waa isdul taagi doonaa haddii Alla subxaana wa tacaala qadar. Waxay tilmaamaan, isla hay-addaas ay tilmaamaysaa in 313 milyan oo shaqaale ah in non fatal, yani shilal aanan markaa dhimasho ahayn, ay ku dhacaan oo ay keento in ay dhaawacyo soo gaaraan oo ay shaqadii ka maqnaadaan. Nambarka intaa la eg oo shaqaale ahaa oo soo saari lahaa oo shaqadii ka maqnaadana, waa garan karnaa culayska ay leedahay. Waxyaabaha kaloo muhiimka ah waxaa ka mid ah dhaawacyada ka dhaca goobaha shaqada waxaa ka badan ee dhimasho keena ama xaalad caafimaad darro keena, waxaa ka badan xanuunada laga qaado goobaha shaqada. Oo tusaalahaan waxay yidhaahdaan dadka u dhinta dhaawac ka soo gaaray occupational accident iyo dadka u dhinta caafimaad darro ama xanuuno ay ka qaadeen goobta shaqada waxaa lix jeer badan dadka u dhinta xanuunada laga qaado goobaha shaqooyinka. Marka sida ay tilmaamayso, marka waxaa muhiima iyada ku dheeda inaana laga fikerin keliya shilka, ee marka qaybtoodna laga fikero caafimaadka iyo badqabka. Waxaa muhiim inaynu isla fahanno occupational hazardska ama dhibaatooyinka caafimaad darro ee ka dhaca goobaha shaqooyinku dhowr nooc bay noqdaan. Kuwo waxay noqon karaan kuwo jireed ama physical wax loo yaqaano, haliso muuqda. Waxaa ka mid ah buuqa, sawaxanka, noiseka wax loo yaqaano. Waxaa ka mid ah dadka ka shaqeynaya hadda shirkadaha dhismo oo kale, noiseka oo kale waxaa aad uga shaqeeya shirkadahan motoorada ku shaqeeya, shaqaalaha motoorada ka shaqeynaya, noiskaas dhawaqa badan mushkil ku leeyahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha physicalka ah vibration. Shirkadahan ka shaqeynaya dhismo oo kale, birta culus oo kale oo dadku shaqeynaya, yani vibrationkaas haddaan maxay ahayd, waxay ka mid tahay waxyaabaha mushkilaadka caafimaad darro keena. Kulaylka siyaadada, qabowga, iftiinka ama mugdiga, pressureka, waxyaabaha noocaas. Waxaa ka mid ah waxyaaba loo yaqaana chemical hazards oo ay ka mid yihiin wax alla wixii chemical ah. Waxaa ka mid ah biological hazards oo xanuunadii aan ka warramaynay ah, nooc kastoo xanuun sababa. Waxaa ka mid ah ergonomic